Diseases waa cudurrada of the respiratory system ee habdhiska neef mareenka ku dhaca. Cudurka koowaad waxaa loo yaqaanaa asthma oo ah neefta. Is waxa uu yahay a common respiratory disease. Waa cudur neef mareenka ku dhaca oo caan ah. Caused by waxaana sababa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye allergy, xasaasiyadda. Xasaasiyaddaasoo ku dhacda respiratory structure, qaab dhismeedka neefsashada. Qodobka labaad waxaa waaye lung infection ama bronchial infection, waa caabuqa ku dhaca samabada. By waxaana sababa caabuqaasi bacteria and viruses ayaana sababa. Cudurka labaad waxaa waaye bronchitis oo ah bronkiitada. Is waxa uu yahay an inflammation, waa caabuq of oo ku dhaca the bronchial tubes, tubooyinka hawo mareenka. The two types ee labada nooc, there are waxaa jiro, cafwan, two types laba nooc of bronchitis oo bronkiita ah. Namely magac ahaan waxaa loo kala yaqaanaa midka koowaad waxaa waaye acute bronchitis, waa bronkiito soo boodooy ah. Is waxay tahay a widespread illness, waa xanuun baahay ama faafa in wuxuuna ku baahaa children carruurta and iyo frail adults, dadka waaweyn oo haddana daciifka ah. It ayadoo is caused by waxaana sababa complication, waa dhibaatada uu keeno of common cold ee hargabka ayaa sababa. Qodobka labaad waxaa waaye chronic bronchitis, waa bronkiito daba dheeraata. Develops waxay soo baxdaa arrinkani after ka gadaal repeated attacks, weeraro soo noqnoqda of oo uu keeno acute bronchitis, bronkiitada soo boodooyda markay soo noqnoqoto ayaa sababta. Its symptoms astaamaheedu of production waxaa ka mid ah soo saaridda of phlegm ee xaako, in la soo saaro xaako. The patient bukaankuna has wuxuu leeyahay difficulty dhib ayuu ku qabaa in breathing neefsashada.